Tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2019, xilligaasi oo uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19, kor u kaca ku imanaya maciishada ayaa kor u sii kacaya gudaha Somaliland. Somaliland ayaa ka mid ah dalalka uu dhaqaalahoogu yaryahay. Qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah dadka uu sixir bararku saameeyey. Hooyo Aamine Cali Diiriye waxay ka mid tahay hooyooyinka ku ganacsada jidadka magaalada Hargeysa, iyada oo iibisa khudaarta. Waxay nooga warantay saameynta ay ku keentay maciishada kacday.
Sixir barar iyo dhibaato iyo danyare iyo kiro intuba wayna haysataa. Waxaanan ahay anigu hooyo ka soo qaxday Yemantaa joogi jirtay oo maalin dhaweytime 2 sanad baan joogaa iyo badh, ilaa 2 sannadood baan joogaa. Hadda anoo taydii wadwada naftaydii waxay igu soo qaxay gabadhayda oo toddoba carruura, lix carruur iyo uur leh. Baahi, sixir barar, danyare, kiro, xaaladayda Allaha awoodda leh ayuunbaa waru haya, isagunbaa og. Naquudiyana waa cunaa, waa cabnaa haddana oo waa noolah. Geedkaa hoostiisaa fadhiistaa anoole tolo berri maxaad ku doonaya masaa dambe ayuu Ilaahay ummaddaa socota iiga naxiyaa. Qof 100 ii tuura, ku 50 ii tuura, waan dhirgaa haddana waan cunaa uun. Laakiin baahi kiroole ayaa nahayso. Alaankaa la yidhi gabadhii dabaddaanu alaabta kuugu guraynaa, haddadaasaan dabadda alaabta kuugu haddaad 120-ka bixin weydo. Markaa hooyo, xaaladeeda Ilaaha awoodda le yaa og. Sixir bararku waa nagu xun yahay. Xabaddii rootida ahayd waa 3000, xabaddii daqiiqda ahayd waa 7000, xabaddii gaaska ahayd waa 9000, litirkii gaaska ahaa. Macnaha xaaladda ma dhammayn karo oo ma soo koobi karo imaka. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo farajido annaga iyo walaalaha iyaga adduunka jooga iyo kuwa waddanka nagula nool iyo kuwii meel dheer naga joogaba, nin walba Ilaahay inuu gacantiisa ku dhergiyo keligii yaa yaan Ilaahay ka barina. Suuqaasaan ka qaadan jiray la yidhaahdo Gobonnimo. Malyan markii laygaga yeeshay oo gacantaydiina 100 ku jiro ayaan hawadiiba ka baxay. Shireeqlaan tegi miishaan eeshi ana inaagii ku aflagaadayn ama waa dumar wax kugu dhuxsadoo Ilaahay igu og yahay inaanay been ahayn. Aan suuqaa tegay Shiraaqle oon intii kuwo kale haddana wax kaga soo kordhistaa, kaga soo biirsadaa kolba waxo. Haddana Ilaahay unbaa naftan leh oo haddana quudiya. Yaa buus waxaa nalaga siiyaa cambahan 120, 10 midh buu noqdaa hadduu u bato. 10 xab bay qaadaa saxaaraddu, waa 120. 15 baan ku iibinaa, 16 baan ku iibinaa, 10 baan ku iibinaa, 6000 baan ku iibinaa. Maalinuu xaqiisa keeno iyo maalin uu naaqusmo iyo maalinaan xaqalshaha ka helo, maalin walba wuu leeyahay, mid walba wuu leeyahay. Muuskan waxaanu nalagaga iibin jiray berigii hore 1000 shilin, maantana waxaa la yidhi 2000 xabaddii, xabaddii 2000. Annagii marka maxaanu siinaa? 3000, marna 2 iyo 5 baan.
Kor u kaca maciishada ku yimid ayaa ku soo aaday xilli uu gubtay suuqii weynaa ee Waaheen, kaasoo ay ku tiirsanaayeen boqolaal qoys oo ka maarayn jiray noloshooda. Xukuumadda Somaliland ayaan wax tallaabo ah ka qaadin sixir bararka soo noqnoqday. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.